Safiirka Soomaaliya oo jooga dalka Kenya ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in si toos ah ula shaqeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Ambaasadoor Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, wuxa uu hadalkaasi ku sheegay wareysi dheer oo uu siiyey wargeyska The East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Wuxa uuna wareysiga kaga hadlay ammaanka gobolka, siyaasadda Soomaaliya, xayiraada hubka ee Soomaaliya iyo xiriirka wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Danjiraha wuxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Kenya si toos ah ula shaqeysaan dowladda federaalk Soomaaliya oo aysan la shaqeynin dowlad goboleedyada oo ka kooban qabaa'ilo ay colaad ka dhex jiraan. Wuxuu intaasi ku daray in maamul goboleedyada ay xudun u yihiin hubinta ammaanka, balse ay maamul goboleedyada ka kooban yihiin dhowr qabiil oo ay dhexdooda ka jiraan colaado, taasina ay iyagu dhibaato ku tahay si ay dowladda Kenya kula heshiiyaan ammaanka gobolka. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya waxaa kale uu wax laga weydiiyey arrimaha ammaanka, wuxuuna sheegay in aysan dowladda federaalk Soomaaliya dagaal kula jirin Al-Shabaab oo kaliya, balse ay dagaal kula jiraan Daacishta Soomaaliya. Wuxa uu tilmaamay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u baahan yihiin hub casri ah iyo tababar, isagoo sheegay in ay ciidanka haystaan hub la mid ah kuwa Al-Shabaab ay haystaan. Waxaa kale uu tusaale usoo qaatay Mareykanka oo ah dalka ugu quwada weyn in ay ciidankiisa 17 sano dagaalo kula jiraan ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya, Ambaasadoor Maxamuud Axmed Tarsan, waxaa kale oo wareysiga ku sheegay in ay dhibaato kale kasoo wajahaan hubka ka imaanaya wadanka Yemen. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.